Maalin dhoweed waxaa lasoo dhigay baraha bulshada nin Afrikaane oo ku celcelinaayo "Yaa Rabbi fuluus, yaa Rabbi money, I need money," saas camal ku celcelinaayo. Ninkii waa commentia laga wada bixiyey, qaar badana, dad badanaa soo qaateen, dad badanaa caayay oo dhaheen: "War meeshaanaa joogtaay, maxaa Ilaahay lacag weydiisane? Ma janno Ilaahay weydiisatid? Ma wax fiican Ilaahay weydiisatid?" Haddana waxaa soo baxay maalin dhoweed yar Soomaali ah, inay baashaal ay ka tahay, ay kaftan ka tahay, inay dhab ka tahay ma aqaan, asigana dhahaya sidoo kale "Ilaahu lacagaa ku weydiisanaa, Ilaahu lacagaa ku weydiisanaa." Dad gadaashiis taagan ay dhahayaan: "War meeshaan haddaa mar Ilaahay uu ku keenay, lacag lacag ha ku celcelinine, Ilaahay janno weydiiso." Marka dadka saas dhahay 90% way saxsan yihiin, laakiin qofka hadduusan Ilaahay lacag weydiisanin, baahidiisa Ilaahay uusan weydiisanin, yoo weydiisan lahaa? Soo ninka shaacirka ma ahayn dhihi jiray: "Laa tas'alanna buni aadama xaajatan was'al aladii abwaabuhu laa tuxjabu"? War qof bini aadina waxba ha weydiisanine, Ilaahay ilbaabadiisa marnaba aysan kaa xirmaynin, wax alaal waxaa u baahan taha weydiiso. Marka aniga waxaan leeyahay, qofka ha u badiyo ducooyinka uu ku ducaysanayo: "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Waa sida Nebiga sal alla alay slam ducooyinkiisa ducada ugu badan oo ku celcelin jiray. Qofkii inuu Ilaahay lacag weydiistana waa ileen qofka haddaan